Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 11aad oo ka mid ah kitaabkii Saxiixu lqasasi annabawiyi oo iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay oon dhexda kaga jirnay alqisatu 38, qisada 38aad. Qisadaa dhexdeedaa darsigeennu ku jooga kana bilaabanaya. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, wamaa maxay buu yahay aljasru, jasrigu muxuu yahaa? Qaala wuxuu yidhi: daxdun waa iilasho, masallatun simbiririxasho ah. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay addaxdu iyo walmasallatu waa isku macne. Fiihi meeshaa jisrigaa dhexdiisa waxaa ku sugan khataatiifu, kuwa dadka dafaya, iyo wakalaaliibu, biraha waaweyn oo gantada leh oo kuwa kawaanada hilibka la sura ah, iyo wa xasakun, qodxo, qodxo weliba aad u adadag weeyaan. Xasaku waa nabaad dhulka ka soo baxo adadag. Takuunu waxayna ahaanaysaa binajdin, meel taag ah. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan shuwaykatun ayaa ku sugan, qodxayarow, yuqaalu laha waxaana la yidhahdaa magaceeda assacdaan. Fa yamuru way marayaan jidkaa siraad almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, ka tarfi lcayni, sida ilbiriqsi oo kale, wa kalbarqi, sida hillaacoo kale, wa kalriixi, sida dabayshoo kale, wa katayri, iyo shimbiraha, wa ka ajaawiidi alkhayli, fardaha kuwooda wanaagsan, iyo warikaabi, gaadiidka. Intaa laftirkoodu isku socod ma aha. Ilbiriqsiga iyo hillaaca iyo dabaysha iyo shimbiraha iyo fardaha kuwooda wanaagsan oo dheereeya, xagga dheereynta iyo degdega intaa la sheegay way kala dheereeyaan. Dadkuna ruux walbeeta bixasabi camalihi ayuu meeshaa ku gudbayaa, waa lagu kala hormarayaa. Marka fa naajin, fa minhum, dadkii waxaa ka mid a naajin, mid badbaaday, musallamun, oo aan la taabanaynin oo nabadgalay, wa makhduushun, wa minhum waxaa ka mid a makhduushun, mid la hoolhoolay, mursalun, oo la sii daynayo. Geedihii birihii waxdafayay iyo khataadiiftii baa inta cantuugay oo hoolhoolay ayuu haddana fakaday asagoo dhaawac ku yaallo. Wa makduusun, mid lagu dhex riday baa ka mid a fii naari jahannama, jahannamo naarteeda, oo aan looba kaadin oo markuu lugta la aaday ilaahayba uu sulan sii waayeyba. Walidaalika waxaan sheegnay Ibnu Abi Jamra inuu yidhi dadka jidka siraad gudbayaa saddex bay u qaybsamaan: qof naaji oo badbaaday oo aan wax dhibaya caqabad kala kulmin, iyo qof dhaawacyo iyo nabarre ay soo gaareen laakiin asna badbaaday ugu dambayntii, iyo ruux aan badbaadin oo ilaahay cadaabka jahannamo uu ku waxaa weeyaan shalwiyo lagu tuuray. Dadka gudbaya laftirkooda ayaa ruux waliboo ka mida wuxuu ku gudbayaa bixasabi camalihi, oo ayagaa anwaac tiro badan. Xataa idaa khalasa, markay gudbaan almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, minannaari, naarta ay ka gudbaan, xataa idaa khalasa, ilaa ay ka gudbaan almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi, minannaari, naarta. Fa waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, maa minkum, idinka idinka mid ma aha, min axadin ay axadun, qofnaba, oo minta zaa'ida laga dhigo, biashadda, mid la darnaasho badan yahay, munaashadatan, xagga dhaarinta, lilaahi alle, fi istiqsaa'il xaqi, xaqa dhammaystirankiisa, min almu'miniina, dadka mu'miniinta, lilaahi alle ay xaq u weydiinayaan oo dhaarinayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, liikhwaanihim, walaalahood, alladiina kuwaasoo fi naari, naarta ahaaday. Dadkii mu'miniinta ahaayoo badbaaday markay arkaan dad muslimiin ahaa oo dunuub ay sameeyeen naarta ku galay, bay ilaahay la hadlayaan oo u shafeeco qaadayaan. Ilaahay bay ilxaax ku samaynayaan oo baryayaan: ilaahayo, walaalaha iyo cadaabkay galayna ka soo bix, bay odhanayaan. Sidaa markay sameeyaan oo ilaahay ay baryaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, kaanuu waxay ahaayeen dadkaani yasuumuuna, kuwii sooma, macanaa, la jirankeenna. Dadkaa naarta aad gelisay, ilaahu waa nala soomi jireen.
Wayusalluuna, way tukan jireen. Waxaad dareemaysaa dad salaada tukadoo sooma Ilaahay naarta inuu gelin doono, ciyaadan billaah. Ilaahayow, waynala soomi jireen. Wayaxujuuna, way xajin jireen. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahum, dadkii mu'miniinta ahaayoo shafeeco qaadayey: akhrijuu, soo bixiyoo naarta ka soo saara, man ruux allaala ruuxii caraftum aad garataan, ruux walba oo aad garanaysaan oo idinla soomi jiro oo idinla salaadi jiray, xajkana idinla aadi jiray, dunuub uu sameeyena cadaabkaa ku galay, ka soo saaro, ka soo bixiya. Fa taxrumu, xaaraan bay ka noqonaysaa, suwaruhum, suuradahoodii iyo bidhaantoodii, cala naari, naarta. Ama fa tuxaramu, waa la xarimayaa, suwaruhum, ayaga suuradoodii iyo jasadkooda waxaa laga xarimayaa, cala naari, naarta. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan, uun iyo khalqi, khalqi bay soo saarayaan, kahiiran ee tiro badan, kuwaasoo qad akhadat ay qaadatay annaaru dabku ilaa nisfi saaqihi, ruux walboo ka mid ah dhudhunka bartankiisaa naarta u joogtaa. Qaar ka mida wa ilaa rukbatayhi, labada low bay u maraysaa. Uma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa. Dadkii shafeeco qaadaya oo dadka naarta ka soo saarayaa waxay leeyihiin: maa baqiya, ma harin, fiihaa, naarta dhexdeeda, axadun qof, qofkaasoo miman duulkii ka mid ah amartanaa aadna fartay bihi asaga, dadkii aad tidhi naarta ka soo saaro kulli waa ka soo dhammayna. Fa yaquulu, Ilaah wuxuu odhanayaa: irjicuu, noqda, orda naarta ku noqda. Faman ruuxii wajadtum aad heshaan fii qalbihi, qalbigii dhexdii inuu ku sugan yahay, mithqaala darati, mithqaala diinaarin, diinaar wax la egoo, min khayrin, wanaag, hal diinaar wax la egoo khayra qofku qalbigiisa ku jiray, fa akhrijuuhu, naarta ka soo saara. Fa yukhrijuuna, intay noqdaan bay soo saarayaan, khalqan, uun iyo khalqi, kahiiran, tiro badan. Uma yaquuluuna, haddana waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, lam nadar, kama annaan tegin, fiihaa, naarta dhexdeeda ugama annaan soo tegin, axadun qof, axaddan qof oo miman duul ka mid a amartanaa aadna fartay. Lam nadar, ugama annaan tegin, fiihaa, naarta dhexdeeda ugama annaan soo tegin, axaddan qof oo miman duulkii ka mid a amartanaa aadna fartay. Uma yaquulu, Ilaah wuxuu odhan: irjicuu, noqda. Faman ruuxii wajadtum aad heshaan fii qalbihi, qalbigii dhexdii inuu ku sugan yahay, nisfu diinaarin, hal diinaar niskiis oo min khayrin, wanaag ah, fa akhrijuuhu, ka soo saara. Fa yukhrijuuna, haddana way soo saarayaan, khalqan, dad, kahiiran, tiro badan. Uma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, lam nadar, kagamaanaan tegin, fiihaa, dhexdeeda kagamaanaan soo tegin, miman dadkii amartana aadna fartay, axaddan qofnaba. Axaddantaasi waa mafcuul, waxayna mafcuul u tahay ficilka wadara. Tii hore aan soo marray godaalka saarnaana inuu khata yahay baan filayaa. Lam nadar fiiha axaduntaas way godnayd, marka godaalka maanaan marin, waa kordhigna mafcuul. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: irjicuu, noqda. Faman ruuxii wajadtum aad heshaan fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa inuu ku sugan yahay, mithqaalu daratin, dhuracasa wax la eg oo min khayrin, wanaag ah, fa akhrijuuhu, ka soo saara. Fa yukhrijuuna, way soo saarayaan, khalqan, khalqi, kahiiran, tiro badan, dad badan bay haddana soo saarayaan. Uma yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, lam nadar, ugamaanaan soo tegin, fiihaa, cadaabka dhexdiisa, khayran, wax wanaaga, ruux khayr ku haray oo naarta ku dambeeyaaya ma jiro. Wa kaana Abuu Saciidin, Abuu Saciid wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: in lam tusadiquunii, haddiidaan ii rumaynayn, bi haada alxadiidi, xadiidkan aan nebiga ka warinaya haddiidaan iga qaadanayn, faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan: ina allaaha alle laa yadlimu, ma nusqaamiyo dulmiyo, mithqaala daratin, dhuracasa wax leeg. Wa inta ku hadday tahay xasanatan, wanaag waxaad samaysay, yudaacif, Ilaahay wuu kuu labanlaabayaa haa xasanadii, wa yu'ti, Ilaahay wuu bixin, min ladunhu, agtiisa wuxuu ka bixinayaayoo dadka siinayaa, ajran, abaal, cadiiman, ee weyn. Fa yaquulullaahu, Allah wuxuu odhanayaa, casa qaalibahayo wajalla weynaaye: shafacat, way ergeysay, almalaa'ikatu, malaa'igtii way shafaaco qaadeen oo way ergeeyeen. Wa shafaca annabiyuuna, nebiyaashiina way shafaaco qaadeen. Wa shafaca almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaana way shafaaco qaadeen. Walam yabqa, ma harin, ilaa arxamu araaximiin, ilaa shafaacatu arxami araaximiin, Inta naxariisata axadkii ugu naxariis badnaa shafaacadiisa maahane, cid kaloo hadda shafaaca u dhiman tahay lama arko. Nebiyadii baa shafaaco qaadaya oo dad naarta ka soo saaraya, mu'miniintii baa shafaaco qaadaya, malaa'igtii baa shafaaco qaadaya. Alla wuxuu leeyahay ani unbaa haray. Fa yaqbidu, Ilaahay wuu soo cantoobinayaa, qabdatan cantoobo, min annaari, naarta, dadkii naarta ku jiray buu qayb ka soo cantoobinaya. Fa yukhriju, wuxuu Ilaahay ka soo saarayaa, minhaa naarta, qowman qolo, lam yacmaluu aan samayn, khayran wanaag, qatu weligood. Weligood say hooyadood u dhashay wax khayra ma samayn, laakiin waxaa baaqi u ahaa iimaankii, dad muslimiinay ahaayeen, asalkii iimaanku waa u ansaxay, laakiin wax khayroo kaloo ay sameeyeen lama arko. Naartii bay galeen marka. Qad caaduu, waxay noqdeen dadkaasi, xumama, dhimbilo. Say naarta ugu jireen oo u gubanayeen bay waxay noqdeen dhimbilo. Fa yulqiihim, Ilaahay baa wuxuu ku soo daadinayaa markuu ka soo saara naarta, fii naharin, webi oo fii afwaahi ljannati, jannada albaabadeeda iyo afafkeeda webiyaal yaalla, webiyaashaasaa dadka lagu daadinaya. Yuqaalu, waxaana la yidhaahdaa, lahu webigaas nahrulxayaati, webigii nolosha. Fa yakhrujuuna, way soo baxayaan. Fa yakhrujuuna maanta waxaa loola jeedaa way soo dhalanayaan, way dhuxuloobeen oo dhuxulo iyo dhimbilay noqdeen. Webigaa markii la dhex geliyo, webiguna jannada afkeeda uu ku yaallo, ayagii dhimbilaha ahaa yaa waxaa la rabaa intay soo dhashaan oo soo bishaan inay noqdaan marka dambeeta suuro bani aadama, laakiin sidii mirihii bay hadda usoo dhalanayaan, waa gubteen. Fa yakhrujuuna, way soo dhalanayaan, kamaa takhruju, siday u soo dhalato, alxabbatu, xabadda badarkaahi, fii xamiili sayli, meelaha daadmareenka ahoo biyaha iyo daadadku ay mareen, xabadaha badarka iyo say wax uga soo baxaan ama xabad abuuru, sidaasoo kale iyaguna u soo baxayaan. Markaasaa nebigu wuxuu rabaa xabaddaas midhahaysay u soo baxdo tusaale ahaan dadka inuu ka siiyo. Wuxuu yidhi: alaa tarawna, miidaan arkayn, haa xabadda mirta ah, takuunu inay ahaanaysa, ila alxajari, dhagaxa xaggiisa, ow ilayhi xaggiisa, ila shajari, ama geedda xaggeeda, maa yakuunu waxa silaya ila shamsi, qoraxda, maa waxa yakuunu ahaanaya ila shamsi, qoraxda xaggeeda, usayfiru inuu yahay wax cagaaran, wa ukhaydiru wax khudrad u egoo xoogaa iyaguna cagaaran, usayfiru wax jaallo ah, wa ukhaydiru wax cagaaran. Wamaa waxa yakuunu ahaanaya minhaa xabada xaggeeda xaalu ka haday mirta ah, ila dilli, hooska xaggiisana, yakuunu inuu ahaanayo ubayidu wax cad. Wuxuu nebigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam miruhu markay soo baxayaan, waxaa xagga hooska xigana geed hoosaya waxelo way caddaanayaan, xagga dhagaxaanta iyo meelaha aan hooska ahayn waxa xigana ayaguna waxay noqonayaan wax cagaaran. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa meeshaan ayadaa wixii la helo qoraxda dhankeedana laga helay cagaar iyo waxay noqonayaan jaallo, wixii la helo oo xagga hooska laga helana waxay noqonayaan wax cad. Waa marka la fiiriyo midhaha. Amaa wixii dadkii naarta laga soo saaray oo webigan lagu daadiyey laguna tusaalaynaya midhaha, macnaheedu waxa weeye naartii baa laga soo saara, webi jannada afkeeda ku yaallana waa lagu daadiya, dadkii way soo dhalanayaan. Marka wixii xagga iyo jihada naarta xiga midab iyo nooc bay u egyihiin, waxaa xagga jannada xigana ayaguna midab bay leeyihiin. Wixii xagga jannada xiga way dhalaalayaana way cad yihiin, wixii xagga naarta xigana suuradoodu markaa waxay noqonaysaa wax cagaaran ama wax doogdoogay noqonaysaa. Sidaasaa loola jeedaa, tusaaluhu waa saa. Fa qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, ka'annaka, waaba adigoo adiga waxaabaad mooddaa, kunta inaad ahaan jirtay, tarcaa inaad raacdid xoolaha, bilbaadiyati, saad geedaha iyo say u soo baxaan iyo midhaha iyo midabkooda iyo saad u tilmaamaysid, inaad baadiye xoolo ku raaci jirtay baad mooddaa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fa yakhrujuuna, dadkaasi way soo baxayaan, kal lu'lu'i, xaale sida lu'lu oo kale iyo jawhartay u soo baxayaan. Webigii baa lagu dhex daadiyey, way soo baxayaan. Marka fii riqaabihim, luqumahooda dhexdooda waxaa ku sugan alkhawaatiimu, faraatiyaal ayaa ku sugan. Yacrifuhum, waxaa garanaya dadkaas ahluljannati, dadkii reer janno ahaa oo aan cadaabkaa soo marin, dadka ayagaa way garanayaan. Waxayna odhanayaan dadkii jannada ku soo hormaray markay kuwaan arkaan: haa-ulaa'i kuwaani cutaqaa'ullaahi, alla kuwuu xoreeyey weeye, alladiina kuwaasoo adkhalahum uu geliyey allaahu alle aljannata jannada bikayri camalin, shaqala'aan, camalkaasoo camiluuhu ayagu ay samaysteen. Camal ay leeyihiin kuwaasi janno kuma soo gelin, walaa khayrin iyo khayr Khayrkaasoo qadamuuhu ay soo hormarsadeen. Wax khayr ah oo ay soo hormarsadeen oo Ilaahay uu ku janneeyey lama arkee, fadliga Ilaahay bay ku galeen jannada. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, Ilaahay baa la hadlaya: udkhuluu, gala, aljannata, jannadayda gala. Awal jannada afkeeda webiyaalahay ka soo dhasheene, hadda jannada galaa la leeyahay. Famaa wax allaala wixii ra'aytumuuhu aad aragtaan oo jannada dhexdeeda yaalla, fa huwa shaygaasi lakum idinku idiin sugnaada. Wax allaala waxay ishiinnu qabatay idinkaa leh. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, acdaytanaa, waxaadna siisay, maa barwaaqo lam tucti aadan siin axaddan qof oo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Intaad abuurtay wax ka mid a barwaaqo aysan haysan baadna siisay. Fa yaquulu, Ilaah wuxuu odhanayaa: lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, cindii, aniga agtaydana idinku sugnaaday, afdalu, wax ka fadli badan, min haadaa, arrinkaas. Intaad haysataan iyo intaan idin siiyey wax ka fadli badan aad igu leedihiin baa jirta oo agtayda aad ku leedihiin. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, ayu shay-in, shaygeebaa, afdalu, ka fadli badan, min haadaa kan, inaad naarta naga soo saartay, webiyaashii jannadana dhex geysay, jidhkayaga markuu dhashayna aadna keentay jannada, waxa ka fiicanoodna siin lahayd waa maxay? Fa yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: ridaaya, raalli ahaanshahayga wey, waa inaa idinka raalli noqdo. Jannada Ilaahay baa waxaa ka weyn raalli ahaanshaha Ilaahay. Falaa askhadu, caroon maayo, calaykum, dushiinna, bacdahu, maanta ka bacdi, abaddan, weligay weligay idiin caroon maayo. Cara dambo aan leeyahay il damba saari maysaan. Wixii maalinkaa ka bilowda Ilaahay ridihiisay haystaan, care Ilaahay marra arki maayaan abadal aabaad. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun oo saxiixa, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Walafdu limuslimin, lafdigana Muslim baa u sugnaado, iskale Muslim buu u sugnaaday. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa fadliga iimaanku uu leeyahay. Sababtu waxaa weeye iimaanka fadligiisa sababkeeda dadkii markii la yidhi qolo walbeeta waxay caabudi jirtay ha raacdo, dadkii munaafiqiinta ahaa waxay ku soo dhexarayaan dadkii muslimiinta ahaa bay ku dhexarayaan. Gaaladay raaci maayaan marka ugu horraysa, yuhuudna raaci maayaan, kiristaan raaci maayaan, dabcaabud raaci maayaan. Maadaamoo daahirka adduunyadan markay joogeen ay iimaan sheegan jireen, qiyaamada markii la yimidoo la yidhi qolo walba waxay caabudi jirtay ha raacdo, dadka mu'miniinta ah bay ku soo dhexareen, ilaa cabbaar bayna ku baaqi ahaanayaan inta Ilaahay nuurka ka daminayo naarta loo kaxaynayo. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey jidka siraad, isagoon ognahay inuu yahay wax aad u dhuuban, xaggana uu yahay wax af badanoo kulul. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid a khalqigoo dhan ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saacati dadka dhalan doona meeshaas ayadaah way wada qaaddaa, way wada marayaan kulligood, ruux waliba si ha ku maro. Waa dhuuban yahay waana af badan yahay, kalaaliib baana geesaha ka suran. Reer Nebi Aadan, awowgee Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa intay uunku ka intihoonayaan, kulligood halkaasay wada marayaan. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa masale muhim oo ah Ilaahay cadaabkiisa weynankeeda iyo darnaanshaha ay daran tahay. Ayadoo ay jirto haddana wixii xuduudda Ilaahay ay ilaalinaysaayo inay Ilaahay xuduuddiisa gudubtaa may oggola. Xagee laga qaadan? Markii dadkii muslimiinta ahaayoo naarta mutaystay naarta la geeyo, naarta marka laga soo saarayaa astaamo iyo calaamado lagu garanayaa jira. Calaamadihii weysadaa lagu garanayaa. Ma cuni karta naartu, taaban mayso. Intii kale ka cunaysaa naartu marka ka holholaysaa ee ka gubaysa, ayadoo marka karaysa, ayadoo baaxadeedu weyn tahay, ayadoo aad u kulul, may ogola Ilaahay amarkiisa inay khilaafto. Innaga aadamaha ah oo miskiinka oo ducafadaana had iyo jeer Ilaahay baan khilaafnaayoo ku caasigarownaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa malaa'igtaa la mid ah, ayadoo Ilaahay uu ku sheegay malaa'ikatun khilaadun shidaad, haddana waxaa lagu leeyahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay ma caasiyaan. Innagaa ducafadaana Ilahay baan caasiyaynaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey oan ka qaadanaynaa cisyaanka Ilaahay lagu caasi garoobo shu'miga iyo dhibka uu leeyahay iyo hoogga meesha ugu dambayso lagu aad ku gelaysa inay tahay cadaab Ilaahay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey ummadda Nebi Moxamed qaybo ka mid ah inay naarta Ilaahay geli doonaan, haddana laga soo saari doono, shafaaco iyo fadli Ilaahayna looga soo saari doono. Ma ogin markaan iyo adugu inaan ku jirro kuwa badbaadahaya iyo kuwa cadaabka Ilaahay gelaya inaynu ka nahay, midna ma naqaan. Waa arrin qeyb ah.
Laakiin asbaabtii jannada aan ku geli lahayn Ilaahay waa inoo caddeeyey, waa inaan la nimaanno. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey cadaabka Ilaahay gaalada uu cadaabo iyo cadaabka muslimiinta uu cadaabo intii mudatay cadaab inuu farqi u dhexeeyo, uusan isku mid ahayn. Dadka mu'miniinta ah qaybtii caasiyowday oo la cadaabay, cadaabtu jirkooda wada cuni mayso. Midda kale, waxaa loo cadaabayaa jannada naf aan daahir ahayn ma gashee, dembigii ay soo galeen baa looga dhaqayaa. Laakiin qofka naarka gaalka ah, naartu jirkiisoo dhan bay wada cunaysaa. Waxa loo cadaabayana dhaqitaan lagu dhaqaya maahane, waa ihaanayn lagu ihaanaynaya cadaabka Ilaahay dhexdiisa subxaana wa tacaala. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey iimaanku inuu siyaado nusqaamo, dadka adduunkan joogana ay kala iimaan badan yihiin. Sidaa awgeed baa xadiidka waxaad ku arkaysaa Ilaahay inuu leeyahay: orda naarta ku noqda. Qofkii qalbigiisa ay ku jirtay diinaar wax la eg, qofkii qalbigiisa ku jirtay nisfu diinaar wax la eg, qofkii qalbigiisa aad ka heshaan dhurucasa wax la eg, intuba waa darajaad iimaanku uu leeyahay oo kala sarreeya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka faa'iidaysanaynaa tilmaamaha Ilaahay inay ka mid tahay assuura. Suurad ay ku garanayaan buu ugu imaanayaa Ilaahay khalqiga, siday suuraddaasu tahayna Ilaahay baa garanaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey Ilaahay qiyaamada in la arki doono subxaanahu wa tacaala, jidka siraad inuu jirana waa inoo faa'iideeyey, kayfiyadiisa qaybo ka midana waan ogaanay iyo waxa ku dul xeeran ayana xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Inay Ilaahay malaa'ig uma alambiyaa, malaa'igta iyo saalixiinta iyo mu'miniintu intuba inay shafaaco qaadayaan ayana xadiidku wuu ina tusinaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah Ilaahay inuu caroodo. Wax Ilaahay ka caraysiiya markaad la timaadid, sifooyinkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu caroodo, waa sifaatul afcaal. Wax ka caraysiiya Ilahay markaad la timaadid, hadduusan isaga ka dhaafin waa kuu caroonaya. Walidaaliku Ilahay leeyahay: falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Way inoo imaan doontaa qiyaamada Ilaahay inuu caraysan yahay, waan arki doonaa. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa sifooyinka Ilahay inay ka mid tahay yad, gacan baa ka mid ah, say tahayna ma naqaan kayfiyadeeda, Ilahay baa garanaya, waladii nafsu Muxamedin biyadih. Wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey sifatu saaq, Ilaahay sifooyinkiisay ka mid tahay, kayfiyadeeda ayana ma naqaan, laakiin Ilahay waa u sugaynaa subxaana wa tacaala. Alqisatu 39, qisada 39aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: ina almeyita, qofka dhintay, idaa wudica, marka la dhiga, fii qabrihi, xabaashiisa, god cidlaha looga tegaya, innahu, asagii dhintay oo qabriga dhex yaallay, yasmacu, wuxuu maqlayaa, khafca nicaalihim, khafqa nicaalihim, dadkii aasay oo ka noqday kabahooda jaqafjaqaftooduu maqlaya, saantooduu maqlaya, xiina yuwalluuna, markay jeestaan, canhu, xaggiisa. Dadkii ku aasay shanqartooda iyo hadalkooda waad maqlaysaa, laakiin uma dhawaaqi karti, war meesha iga saara ma odhan kartid, xataa haddaad tidhahdeenna ma ismaqlaysaan. Fa in kaana, hadduu yahay, mu'minan, ruux mu'mina, kaanat, waxay ahaanaysaa, asalaatu, salaaddii, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa. Salaaddii aad soo tukan jirtay, hadday sunno tahay iyo hadday waajib tahayba, madaxaagay ag imaanaysaa. Wa kaana sawmu, soomkaad soo soomi jirtayna wuxuu ahaanayaa can yamiinihi, dhanka midigtaa kaa fadhiisanaya, soon iyo waajib ku doona ha noqdo. Wa kaanat izakaatu, sakadiina waxay ahaanaysaa can shimaalihi, dhanka bidixda ah, bidixdiisay noqonaysaa. Wa kaana, wuxuu ahaanayaa, ficlu lkhayraati, khayraadka samayntiisa oo min asadaqati, sadaqa ah, wasilati, qaraaba xiriirin ah, waalmacruufi, wanaagoo dadka la fara ah, waalixsaani, in sama loo sameeyaa, ilanaasi, dadka, cinda rijlayhi, lugihiisa agtiisa. Marka u fiirso, madaxii iyo minjihii iyo midigtii iyo bidixdii, afarta jihaba waxaa kaa xiga acmaal wanaag oo qurubaad oo Ilaahay ugu soo dhowaatay. Fa yu'taa, waa la imaanayaa, malaa'igtii su'aalaha weydiin lahayd baa waxay uga imaanaysaa min qibali ra'sihi, xagga madaxiisa, xagga madaxa lagaga imaanaya. Fa taquulu malaa'igtiibaa, fa taquulu, waxay odhanaysaa, asalaatu, salaaddaa tukataa waxay odhanaysaa: maa qibalii, aniga dhinacayga kuma sugna, mudkhalu, ninkan meel laga galo. Cid kastoo ninkaa rabta su'aal inay weydiiso oo wax la xisaabtanto oo khalqi Ilaahay ka mid ah, salaaddii baa waxay leedahay: may, dhankan aad rabtaan inaad ninkan ka martaan ama gabadhaan in laga mara diyaaruma ihi, anaa salaaddii siyoo difaacay, geesaa laga maro. Uma yu'taa, waa looga imaanayaa, can yamiinihi, dhankiisa midigtaa. Fa taquulu siyaamu, soomkii baa waxay dhahaysaa: Maa qibalii, aniga dhankayga kuma sugna, mudkhalun, meel laga galo, meel laga gelayaa ma jirto, waa xihan taha. Uma yu'taa, waxaa looga imaanayaa, can yasaarihi, bidixdiisa. Fataquulu, waxay dhahaysaa azakaatu, sakadii, maa qibalii, jihadayda iyo dhankayga kuma sugna, mudkhalun, meel laga galo. Uma tu'taa yu'taa, waa looga imaan, min qibali rijlayhi, labada lugood xaggooda, labadiisa lugood xaggooda. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa ficlu lkhayraati, wixii khayrka ahay uu samayn jiro, min asadaqati, sadaqa ah, wasilati, qaraabo xidhiirin ah, waalmacruufi, wanaagu sameeya oo dadka fara ah, walixsaani, samafal ilanaasi dadka loo sameeya. Waxay dhahayaan: maa qibalii, xaggayga kuma sugna, mudkhalun, wax meel la galo. Waa kinkima yaha marka. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahu, qofkaas, ijlis, fadhiiso. Fa yajlisu, wuu fadhiisanayaa. Walxaal qad muhilat, loo tusaaleeyey, lahu asaga ashamsu, qoraxdii baa loo tusaaleeyey, qoraxdii baa loo soo sawiraya. Walxaal qad aadanat, ay ku dhowaato, ogeysiisay, lilquruubi, dhicitaan. Qoraxdii aad moodday inay sii dhacayso baa tusaale ahaan la tusaya. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahu asaga: ara'aytaka, ka waran, haadaa kan alrajula ee ninka ah, alladii kaasoo kaana ahaa fiikum dhexdiinna, maa maxay baa taquulu odhan jirtay fiihi dhexdiisa? Ninkii la soo saaray oo Muxamed ahaay oo dhexdiinna laga soo saaray, maxaad ka aaminsanay? Wamaadaa, maxay baa tashhadu uga markhaati kacaysaa, bihi asaga, calayhi dushiisa? Maxaad markhaati u haysaa ay uga markhaati kacaysaa? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: dacuunii, iga taga, xataa usalliya, ilaa aan ka tukado. Qoraxdii baa sii dhacaysa, casarkii buu rabaa inuu tukado. Idaaya buu leeyahy, horta aan tukade. Fa yaquulu, ciddii wax weydiinaysaa waxay odhan: innaka adigu satafcalu, waad samayn doontaa, waad tukan doontaaye, akhbirnii, iiga waran, camaa waxa nas'aluka aan ku weydiinayna canhu xaggiisa. Bal salaaddu ha noo dambaysee, su'aalahan ku weydiinay ka jawaab. Ara'aytaka, ka waran, haadaa kan alrajula ee ninka, alladii kaasoo kaana ahaa fiikum dhexdiinna mid ku sugan, maa maxay baa taquulu leedahay fiihi fii shahni arrankiisa? Wamaa maxay, wamaadaa maxay baa tashhadu uga markhaati kacaysa calayhi dushi? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: Muxamedun huwa Muxamed, huwa asagu Muxamedun, Muxamed weeyi. Ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, annahu asagu rasuulullaahi, rasuulkii alle inuu yahay, wa annahu asagu jaa inuu la yimid bilxaqi, xaq, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahu asaga: calaa daalika, shahaadadaas iyo iimaankaa dushiisa ayaad xayiita ku noolayd markaad adduunyada joogtay. Iimaankaa iyo markhaati kacaas aad nebinimada Nebi Moxamed ka markhaati kacaysaad ku noolaan jirtay. Xayiita waa facilo weeyaan, waa la hoos dhigaya. Wa calaa daalika, arrinkaasaad mutta ku dul dhimatay dushiisa. Mutta iyo mitta labaduba waa la odhan karaa. Wa calaa daalika, arrinkaa dushiisaa tubcadu lagugu soo saari doonaa in shaa Allahu tacaala. Adoo Nebi Moxamed yaqiinsan baad qiyaamadana soo bixi doontaa. Uma yuftaxu, waa loo furayaa, lahu asaga baabun, albaab, albaabkaasoo min abwaabiiljannati, jannada irideeda ka mid ah. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahu asaga: haadaakani maqcaduka, makaanu fadhigaagii weeye, minhaa, jannada aad ku lahayd, iyo wamaa wixii acaddallaahu alla uu diyaariyey laka adiga fiihaa, jannada dhexdeeda. Fa yasdaadu, wuxuu kororsanayaa ninkii ama gabadhii meydka ahayd, khibdatan, farxad iyo wa suruuran, farxad, jamasho iyo farxad buu la imaanaya. Uma yuftaxu, waa loo furaya, wuxuu ku faraxsan yahay Ilaahay wuxuu ugu talagaloo jannada dhex yaalla u muuqda. Uma yuftaxu, waxaa loo furayaa, lahu asaga baabun, albaab oo min abwaabi naari, naarta iridadeeda iyo albaabadeeda ka mid ah. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahu asaga: haadaakani maqcaduka, makaanu fadhigaagii weeye, minhaa, naarta aad ku lahaan lahayd, iyo wamaa wixii acadallaahu alla uu kuu diyaariyey laka adiga fiihaa dhexdeeda. Low casaytahu, Ilaahay haddaad caasin lahayd halkaasaad geli lahayd baa la odhanaya. Fa yasdaadu, markaasuu wuxuu kororsanayaa qibdatan, jamasho iyo wa suruuran iyo farxad. Oo naarta albaabkeedii baa furana, muxuu ku faraxsan yahaa? In la yidhaha albaabkaasaad geli lahayd haddaad Ilaahay caasiday, laakiin hadda geli maysidoo dee Ilahay maadan caasin. Uma yufsaxu, waa loo ballaarinayaa, lahu asaga fii qabrihi, xabaashiisa, 70 diraacan, 70 dhudhun in la eg ayaa loo ballaarinayaa qabrigiisi. Wa yunawaru, waa loo iftiiminayaa, lahu asaga fiihi, qabriga dhexdiisana iftiin baa loo dhex dhigaya. Iftiin kulayl wato iyo koronto maaha, waa mid jannada Ilaahay laga keenay. Wa yucaadu, waa la soo celinayaa, aljasadu, jirkii, Limaa meeshii badaa uu ka bilowday minhu xaggiisa, jirkiisina sidoo ah baa lagu soo celinaya. Fa yujcalu waxaa la yeelayaa nasamatuhu naftiisa fi nasiimi tayibi, nafaha wan wanaagsan meesha la dhigaa naftiisa la geynaya. Wahiya meeshaas nafta nafaha wan wanaagsan la geeyana tayrun waa shimbiro, shimbiro dhexdood baa la gelin, taasoo tucallaqu la surayo. Tucallaqu miyuu qoray mise tacalluqu? Tacalluqu suran ama la suray, tucallaqu la suray fii shajari ljannati, geedaha jannada shimbiro yaryaroo suran meeshaasay ku dhex jiraan. Shimbiro cidhiir iyo dhib ay ku qabaanna maahna, waa wax Ilaahay jannada raaxa ugu talagalay. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fadaalika kaasina qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu daliila, tacaalaa sarreeyi uu la mid yahay: yuthabbitu llaahu, Allah wuxuu sugayaa, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, bilqowli hadalkii athaabiti ee sugnaa oo towxiidkaabaa Ilaahay ku sugayaa qabriga dhexdiisa, filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweydiyo, wa fil aakhirati aakhiradii dambaba. Aakhiriya adduunba Ilahay baa wuxuu ku sugayaa dadka mu'miniinta ah kelimada wanaagsan ee sugan oo towxiidka ah, ilaa aakhiril aayati, aayadda gabagabadeeda la akhri. Qaala wuxuu yidhi nebigu: wa ina alkaafira, ruuxa gaalka ah, idaa utiya marka la yimaado, min qibali ra'sihi, dhanka madaxiisa marka lagaga yimaado, lam yuujad ma la helaya shay-un wax shay ah, hamma meeshaas ayadaa ah oo dhanka madaxiisaha looga yimid wax difaaca ma haysto, salaad ma haysto, soon ma haysto, qurubaad Ilaahay loogu dhowaada ma haysto. Utiya waa looga imaanayaa can shimaalihi, dhankiisa bidixdaa, falaa yuujadu la heli maayo shay-un shayna hamma halkaas. Hamadaas waa daraf makaano baciid ah. Utiya waa loo imaanayaa min qibali rijlayhi, labadiisa lugood dhankooda, falaa yuujadu la heli maayo shay-un shayna. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahu asaga: ijlis, fadhiiso. Fa yejlisu wuu fadhiisanayaa, khaa'ifan xaale uu yahay mid cabsanaya, marcuuban ee la argagixiyey oo jaraynaya, isagoo jaraynaya ayuu fadhiisanayaa. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahu asaga: ara'aytaka, ka warran, haadaakan alrajula ee ninka ah, alladii kaasoo kaana ahaa fiikum dhexdiinna mid ku sugan, ninkii laydinka soo dhex diray ka warran. Falaa yahtadii maba ku hanuunayo, maba helayaba, lismihi magaciisa. Magacii Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay ka masaxaya sala Allahu calayhi wasalam. Rajo lagama qabo ilaa Cadnaan iyo Ismaaciil iyo Ibraahim abtiriska Nebi Moxamed, xataa hadduu xifdisana adduunka markuu joogay inuu magiciisa caadi iyo si dabaciyana u sheego, rajo lagama qabo, Ilahay baa ka masaxaya. Xataa yuqaala ilaa loo yidhaahdo lahu asaga: Muxamedun, soo Muxamed maaha? Waa la xasuusin, war Muxamed buu ahaa. Fa yaquulu wuxuu odhanaya: maa adri, ma garanayo. Xataa waa la xasuusiyey, Maxamed may, ma garanayo li anugu. Samictu waan maqlay annaasa dadka qaaluu ayagoo yidhi qowlan hadal, faqultu anna waan idhi kamaa sidaa qaalanaasu dadku ay yidhaahdeen. Dameerudhaan raacday haa, Maxamed Maxamed ayagoo ku hayaan lahaa maqlay, anna waa raacay, Maxamed Maxamedkaan iska iribi, laakiin wax caqiide iyo jacayl iyo maxabo iyo ku dhisnayd maaha buu leeyahy. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahu asaga: calaa daalika iimaan la'aantaas dushiisa ayaad ku noo xayiita ku noolayd adduunka intaad joogtay. Wa calaa daalika iimaan la'aantaa dusheeda baad mutta ku dhimatay oo markaad dhimanaysay towfiiq laguma waafajin. Wa calaa daalika iimaan la'aantaa dusheeda baa tubcadu lagugu soo saari doonaa insha Allahu tacaala, Allah hadduu doono. Uma yuftaxu waa loo furayaa lahu asaga baabun albaab, albaabkaasoo min abwaabi naari, naarta albaabadeeda ka mid ah. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahu asaga: haadaakani maqcaduka, makaanu fadhigaagii weeye, mina naari, naarta aad ku lahayd, iyo wamaa wixii acadallaahu alla uu diyaariyey laka adiga fiihaa naarta dhexdeeda. Fa yasdaadu wuxuu kororsanayaa xasratan shallayto iyo wa hubuuran halaag. Alla hoogadoo ba'ayee, allaanaa ba'ayay buu odhanaya, wuu shallaytoonaya, wuu calacalayaa, laakiin waa meelaan hawshaas waxba ka tarayn. Uma yuftaxu waxaa loo furayaa lahu asaga baabun albaab, albaabkaasoo min abwaabiljannati, jannada iridadeeda ka mid ah. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa: daalika kaasi maqcaduka, makaanu fadhigaagii weeye, min aljannati, jannada aad ku lahayd, iyo wamaa wixii acadallaahu alla uu kuu diyaariyey laka adiga fiihi dhexdiisa. Low atactahu, ilaahay haddaad ateeci lahayd, ilaahay haddaad adeeci lahayd, ilaahay jannada waxaasuu kaaga diyaariyey. Fa yasdaadu wuu kororsanayaa xasratan shallayta iyo wa hubuuran halaag. Waxaad dareentaa asaga iyo mu'minkii. Mu'minka labada albaabba, kii naarta marka la furayna wuu farxa, kii jannada marka la furayna wuu farxa. Kanina albaabkii jannada markii la furay wuu naxay, waayo waxaa loo sheegay inuusan gelaynin.
Albaabkii naarta markii la furana wuu naxay, waayo waxaa loo sheegay inuu naarta gelayo. Fayasdaadu wuxuu kororsanayaa xasratan shallayto iyo wa hubuuran halaag. Humma yudayaqu waa lagu ciriirinayaa calayhi dushiisa fii qabrihi xabaasha. Xabaashaa la isku dharbaaxayaa marka, xataa takhtalifa ilaa ay isweydaarato fiihi qabriga dhexdiisa adlaacuhu feerihiisa. Feerahana xagga ka soo baxaya, kuwaanina xaggay ka soo baxayan, waa isdaba marayaan, lig naqaskaa ku dhegaya. Fa tilka taasi almaciishatu nolosha weeye addankatu ee cidhiiriga ah, allatii taasoo qaala allaahu alla uu yidhi: fa inna lahu asaga waxaa u sugnaaday maciishatan nolol dankan oo cidhiiri ah. Wa naxshuruhu waan soo kulmin doonnaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaame acmaa xaaluu yahay mid indhoola ah. Haadaakani xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Akhrajahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa wariyey, fii saxiixii ku soo saaray. Walafdu lahu, lafdigana asagaa iska leh. Watabaraaniyu, Tabaraanina wuu wariyey, fi lawsat, kitaabkiisa Awsadka loo yaqaan. Wazaada Tabaraani wuxuu siyaadiyo ku daray. Qaala Abu Cumar baa wuxuu yidhi, yacni Addariir, Abu Cumar Addariir nin loo yaqaan baa wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi lixamaad ibni Salamata: kaana haadaa ninkaani ma wuxuu ahaa min ahli lqiblati, dadka ahluqiblaha mid ka tirsan, ninka sidaan loo gelayo nolosha ciriiriga la gelin? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala Cumaru, Abu Cumar wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa shahida mid qiray bi haadihi tan ashahaadati ee shahaadada ah calaa hayri yaqiinin, laakiin yaqiin la'aan, taasoo yarjicu ula noqonaya ilaa qalbihi qalbigiisa. Yaqiin qalbigiisa u noqonaysa ma ahayn markuu qirsanaayo laa ilaaha ila allaahu lahaayo qiblada u jeensan jiray, wax qalbigiisa jiri jiray ma ahayne, dadka unbuu ismaqashiin jiro. Waa kana kaana wuxuu ahaa yasmacu nnaasa dadka mid maqla, yaquuluuna ayagoo leh shay-an shay, fa yaquuluhu shaygaasuu iska dhihi jiray. Qibladu u tukan jiray, wuu iska soomaya hadduu doono, laakiin wax jacayl iyo ictiqaad iyo niyo ku dhisan ma ahayn. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey salaadda iyo soonka iyo sakada iyo silatul arxaamka oo qaraabadoo la xidhiirsho ah iyo ixsaanka dadka loo sameeyo iyo towxiidka intuba inay yihiin munjiyaad dadka cadaabka Ilaahay ka badbaadiya, jannada Ilaahayna geliya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa wanaagoo ummadda la faro, xumaatadana laga reebo inay tahay sabab jannada lagu galo, cadaabkana lagaga badbaado. Xumaatada macaasidu ay leedahay meesha ugu dambayso ay ku geysaa inay naar Ilaahay tahayna xadiidku waa ina bara. Alqisatu larbacuun, qisada 40aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya rasuulullaahi, rasuulkii Allah waxaa loo keenay sala allahu calayhi waaalihi wasalama yowman maalin bilaxmin hilib, fa rufica waa loo soo koryeelay ilayhi xaggiisa addiraacu garab, togoog baa nabiga loo soo koryeela sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana togoogtuna waxay ahayd iyo diraacu tucjibuhu nebiga mid cajabgeliso, wuu jeclaa sala allahu calayhi wasalama. Fa nahasa minhaa nahsatan. Nahsiga waxay culummadu ku fasiraan akhada biatraafi asnaanihi, ilkihiisa foodooda ayuu hilibkii ku jartay. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Feenashaan u malayna. Haa, feenasho, wuu feentay hilibkii buu feentay. Marka fa nahasa wuu feentay minhaa garabka xaggeedii nahsatan feenasho. Qaadi Ciyaad baa wuxuu leeyahaa jacaylka Nebiyullaahi Moxamed garabka uu jeclaa afar waxyaalood baa keentay inuu ku jeclaado. Waa jacayl horta caadiyo iska dabiici ah. Kow, wuxuu leeyahay hilibka marka la kariyo ayadaa ugu hor bislaata, waa jilicsan tahay, marka hilibka kale way ka hor bislaataa. Labo, marka inta la caliya la liqahyana lafo iyo balaayo ma lehe, waa hilibkaas waxa weeyaan jilicsanoo xagga dhuunta way mari ogtaha. Saddex, macaanka haddii la yidhaahdo hilibka kale aad buu uga macaan yaha, garabku waa macaan yaha. Afar, oogada neefkan xoolahaahi xagga qorraxda marka la yidhaahdo meelaha dhibku soo gaara garabku waa ka fog yahayo, qorraxdii jidhkan koray haysa hadday qorrax noqoto, marka meel dhibka ka fog buuna ku yaallaayo, waxyaalaha dhibka jirka soo gaara qaaliban ka fog. Afartaa waxyaalood buu nebigu u jeclaa sala allahu calayhi wasalama. Sidaasuu maray Qaadiciyaad. Laakiin Imaamu Tirmidi baa wuxuu wariyay min xadiidi Caaisha inay Caaisha tidhi, ummuna Caaisha: maa kaanat idiraacu axaba laxmi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiguu tagoogta iyo garabka hilibka uguma jeclaan jirin.
Walaakin kaana laa yajidu laxma ilaa qiban. Sideedaba nebigu hilib ma heli jirin ilaa marmar dhifa maahane. Markii dhifoo la helana, fa kaana yacjalu ilayha liannahaa acjaluhaa nadjan. Garabku markaa nebigu u degdegi jiray lianna ayadaa hilibka ugu bislaan og. Sidaasay Caaisha sheegaysaa. Marka hilibku ugu bislaan ogaa qofku marka shay cabitaanka ka mid ah ama shay cuntada ka mid ah inuu jeclaadaay, karaamadiisa iyo mansiladiisa iyo booskiisa wax u dhimi mayso. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi markii garabkii uu feentay: "Ana anugu sayidu naasi, dadka ugaaskoodaan ahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame." Faanta nebigu uu ku faantamaya ma aha, sala allahu calayhi wasalame, ee waa min baabi qowlihi tacaala: "Wa amaa binicmati rabbika faxadid." Barwaaqada Ilaahay kuu galay ka sheekee. Haaniyan, wuxuu nebigu ina barayaa, sala allahu calayhi wasalam, xaqa uu inugu leeyahay inaan aqoonsannaa la rabaayo, aan u ictiraafno. "Wahal tadruuna, ma garanaysaan," buu yidhi, "bimaa waxa daalika arrinkaas uu ku xasilay, inaan dadka ugaaskooda maalinka qiyaamo noqdo waxay ku dhacday, miyaad ogtihiin? Yajmacu llaahu, Ilaahay baa kulminaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, alawaliina, ummadihii horreeyey, iyo walaakhiriina, kuwii dambeeyey, fii saciidin, goob, waaxidin ee keli ah. Hal goob baa un kuwii hore iyo kuwii dambeba la isugu keenaya. Fa yusmicuhum, wuu maqashiinayaa, addaacii, midka yeeraya. Wayanfuduhum, waxaa fulaya, albasaru, aragga. Maxaa laga wadaa? Meeshaasi wax geeda ma leh, geedihii waa la baaba'ash, dhulkii la yaqaanane ma aha, waa dhul wada taagan dhulku. Khalqiga Ilaahay marka wax kala qariya lama arko. Haddaad dhawaaqdid, wax dhismaahoo codkaagii soo celiya ama geeda iyo buuraahi ma jiraanoo qofka dhawaaqa codkiisa dadku dhan buu wada gaaraya. Wayanfuduhumulbasarna waxaa loola jeedaa araggaaga dadkaa meesha isugu yimid wax kaa hor istaaga ma jiraan. Geedo, waddooyin luqluuq ah, laami ciriiri ah, baabuur meel maraysa, midna ma jirto. Araggaaga aad saa u sii daysid, dadka meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu horraysa waa la iswada arkaya. Marka araggaagii baa wada gaaraya, saasaa loola jeedaa. Meeshaasay marka wada taagan yihiin oo meelay harsadaan ma leh, ilaa Ilaah inta har ugu talagalay maahane. Wa tadnuu, way soo dhowaanaysaa, ashamsu, qoraxdu. Fa yabluqu, waxaa gaaraya, annaasa, dadka, min alqami, murugta xaggeeda xaaluu ka hadaya, walkarbi, kurbada, maa shay laa yutiiquuna, aysan awoodaynin. Dadka qaar bay maalinkaa waxay la gaaraysaa dhibka haysta inay yidhahdaan: "Ilaahu meeshaa naga kaxee, cadaabkaaga igee haddaad doontid." Murugtaa ka tanbadinaysa. "Ilaahu i cadaab haddaad doonto, meeshaan maanta i dhaafi." Wamaa shay laa yaxtamiluuna, aysan u dulqaadan karin. Fa yaquulu, waxay odhanayaan, bacdunaasi, dadka gobolkood, libacdin, gobolka kale: "Alaa tarawna, miyiidaan arkaynin, maa waxa antum idinku fiihi dhexdiisa aad ku sugan tihiin? Alaa tarawna, miyiidaan arkaynin, maa dhibka qad balaqakum, idin soo gaaray? Alaa tanduruuna, miyiidaan noo eegaynin, man ruux yashfacu, noo idiin shafeeco qaada, lakum, idinka, ilaa rabbikum, Rabbigiin?" Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, bacdu naasi, dadka gobolkood, libacdin, gobolka kale: "U'tuu, u taga, Muxamedan, Muxamed. I'tuu u taga dhe, i'tuu u taga Aadama, Nebi Aadam." Fa ya'tuuna, way u imaanayaan, Aadama, Aadam. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: "Yaa Aadamo, Aadamow," waa awowgooda garo, "Aadamow, anta adugu abulbashari, aadamaha aabbihii uu ka soo farcamay baata. Kow, khalaqaka allaahu, Ilaahay baa kugu abuuray, biyadihi, gacantiisa. Labo, wa nafakha, wuu kugu afuufay, fiika, dhexdaada, min ruuxihi, naftiisu wax kaaga afuufay, naf baa Alla kugu afuufay. Saddex, wa amara, wuu faray, almalaa'ikata, malaa'igto, fasajaduu, way sujuudeen, laka, adiga. Ishfac, noo shafeeca qaad, lanaa, annaga erga noo weydiiya, ilaa rabbika, Rabbiga." Su-aashaa Nebi Aadam dadka weydiinaya gaal iyo muslim ma kale leh, ummaddii reer Nebi Aadan ka soo farcanto dhan wey. Ilaahay shafeeca noo weydii. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa waxa naxnu dhexdiisa naxnu annagu fiihi dhexdii aan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa shayga qad balaqanaa, na soo gaaray? Balaqanaa, balaqnaa maahna, balaqanaa weeye. Fa yaquulu Aadamu, wuxuu odhanayaa: "Inna Rabbii, Rabbigay, qadiba, wuu carooday, alyowma, maantay, qadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroon, qablahu, maanta ka hor, midlahu, asagoo kale, walan yaqdaba, mana caroon doono, bacdahu, maanta ka bacdi, midlahu, asagoo kale. Caro uusan hadda ka hor caroon, ka bacdina caroon doonin buu Ilaahay caraysan yaha maanta. Horta taa qabsada. Waa midda labaade. Wa innahu alla nahaanii, wuxuu iga reebay, canishajarati, geed buu yidhi, ha cunin. Fa casaytuhu, Ilaahay baan ku caasigaroobo, geeddii baan cunay. Nafsii nafsii.
Alla, naftayda, naftaydan maanta u baqayaa, idinkuna anaad wax iga soo raadiseen. Hal saddexaad baan idiin sheegine, Ilaahay horta sidaasuu u caraysan yahay, qabsada. Aniguna Ilaahay baan hadda ka hor amarkiisa khilaafay, qabsada. Warka saddexaadaan idiin sheegaya waxa weeye: idhabuu, aada, ilaa hayri adiga aniga cid aan ahayn. Idhabuu, aada, ilaa Nuuxin, Nuux. Faya'tuuna, way u imaanayaan Nuuxa, Nuux. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Nuuxu, Nuuxow, anta adugu awalu rusuli, rususha kii ugu horreeyey baa tahay, ilal ardi, dhulka loo soo diray. Halkaa waxaad ku ogaatay rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay dhulka u soo diray Nebi Nuux inuu yahay. Rasuulkii ugu horreeyey dhulka loo soo diraata. Wa samaaka Allaahu, Allah kugu magacaabay, cabdan, addoon, shakuuran, shukrin badan. Ishfac, ergee, lanaa annaga, ilaa rabbika, Rabbigaa. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa waxa naxnu annagu fiihi dhexdaan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa waxa qad balaqanaa na soo gaaray? Fa yaquulu, wuxuu ku odhanayaa, lahum ayaga: inna Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, wuu carooday, alyowma, maanta wuu caraysan yahay, qadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroon, qablahu, maanta ka hor, midlahu, asagoo kale, walan yaqdaba, mana caroon doono, bacdahu, maanta ka bacdi, midlahu, asagoo kale. Wa innahu, amar yashaaniya, qad kaanat, waxaa ii ahaatay, lii aniga, dacwatun, baryo, taasoo dacawtu, aan ku habaaray, biha, ayada, calaa qowmi, tolkay. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Rabbi laa tadar cala alardi, Ilaahay dhulka dushiisa ha uga tegin dadka kaafiriintaasoo muusan odhan. Ducadaasaan reer tolkay ku habaaray, waan laga aqbalay. Tan maanta marka ma aqan waxay mudan doonto kufaarta. Marka Ilaahay dhulka ha kaga tegin baan ku habaaray. Nafsii nafsii, Ilaahu naftayda, naftayda. Idhabuu, taga, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim, sala allahu calayhi wasalama. Faya'tuuna, way u imaanayaan, Ibraahiima, Ibraahim. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta adugu Nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisii baa tahay, wa khaliiluhu, Ilaahay saaxiibkii baa tahay, iyo khaliilkii Ilaahay ruuxu khaaska u ahaa baa tahay. Saaxiibtinimo gooniyu ma jirto, Ilahay cidna saaxiib lama aha, laakiin waxa weye khaliilka Allah tahay, min alardi, dhulka uu ku lahaa. Khulladu waa ka xeel dheer tahay maxabada iyo jacaylka. Ishfac, ergee, lanaa annaga, ilaa rabbika, Rabbiga. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa waxa naxnu annagu fiihi dhexdii aan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa waxa qad balaqanaa na soo gaaray? Fa yaquulu, wuxuu ku odhanayaa, lahum ayaga, Ibraahiimu, Ibraahim: inna Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, wuu carooday, alyowma, maantay, qadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroon, qablahu, maanta ka hor, midlahu, asagoo kale, walaa yaqdabu, mana caroon doono, bacdahu, maanta ka bacdi, midlahu, asagoo kale. Wadakara, wuxuu ku cudurdaartoo sheegtay, kadabaatihi, beenyaalihii saddexdaa oo xadiidkii hore inoo soo hormaray, soo garan maysaan? Saddex jeer baan been sheegaye. Nafsii nafsii, aniga naftayda baan maanta u baqaya, Ilaahu ii badbaadi. Idhabuu, aada, ilaa hayri, aniga cidaan ahayn. Idhabuu, aada, ilaa Muusa, Muuse. Faya'tuuna, way u imaanayaan Muusa, Muuse, sala allahu calayhi wasalama. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Muusa, Muusow, anta adigu rasuulullaahi, Alla kuu soo dirsadaa tahay. Fadalaka allaahu, Allah kugu fadilay, birisaalaatihi, fariimihiisii iyo risaalooyinkiisii, wa bitakliimihi, iyo la hadlidiisa, calanaasi, dadku kaga fadila, inuu rasuulla kaa dhigay, Ilaahina kula hadlay. Eraygaas wa bitakliimihi ah, Imaamu Nawawi calayhi raxmatullahi markuu fasiraya wuxuu leeyahy: hada biijmaaci ahli sunnati calaa daahirihi. Ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan yihiin xadiiskaa daahirkiisa in lagu wadayo, waxba laga leexinaya. Wa ana Allaha tacaala kallama Muusa xaqiiqatan kalaaman samicahu bigayri waasitatin. Ilaahina Nebi Muuse inuu la hadlay hadal xaqiiqaho, kalaam dhabana uu kula hadlay, cid u dhaxaysana aysan jirin, kalaamkaasna Nebi Muuse uu maqlay. Waana sifa, walkalaamu sifatun haabitatun lilaahi tacaala, laa tashbahu ama laa yashbahu kalaama gayrihi. Waa sifo Ilaahay uu leeyahay una sugnaatay, kalaamka dadka kaleeta iyo makhluuqana aan shabihinoo asaga uu khaasa wey. Sidaas wey. Marka waa kalaam, waa sifo Ilaahay uu leeyahay, laa yashbahu kalaama hayrihi. Ishfac, noo ergee, lanaa annaga, ilaa rabbika, Rabbiga. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa waxa naxnu annagu fiihi dhexdii aan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa waxa qad balaqanaa na soo gaaray? Fa yaquulu, wuxuu ku dhahayaa, lahum ayaga, Muusa, Muuse, sala allahu calayhi wasalama: inna Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, wuu caraysan yahay, alyowma, maantay, qadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroon, qablahu, maanta ka hor, midlahu, asagoo kale, walan yaqdaba, mana caroon doono, bacdahu, maanta ka bacdi, midlahu, asagoo kale. Hala tukada loo kala hari waa inuu maalinkaas Ilaahay caraysan yahay, caro uusan weligii caroon, caroonna doonin.
Ambiyadii wax la weydiiya waa u kala hari laayihiin. Sidaasuu marka u sheegay. Wa innii aniguna qataltu waxaan dilay nafsan naf, naftaasoo lam uumar aan la ifarin biqatlihaa dilitaankeeda. Waa midda Qur-aanka Alla ku sheegay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Kii qibdiga ahya uu dilay weeye. Nafsii nafsii, anaaba naftayda maanta u yaabana, naftayda naftayda. Idhabuu taga ilaa Ciisa, Ciise sala Allahu calayhi wasalama. Fa ya'tuuna way u imaanayaan Ciisa, Nebi Ciise. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan: yaa Ciisa, Ciisow, anta adigu rasuulullaahi, alle ergewadihiisii baa tahay, farriintiisa siday. Wa kallamta waad la hadashay annaasa dadka filmahdi dharabta, markaasaa u dhalatay baa dadkaad la hadashay. Soomaynaan soo marin? Waa soo marra. Wa kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisii baa tahay oo minhu xaggiisa ka ahaato, alqaaha uu Ilaahay u tuuray ilaa Maryama, xagga Maryama. Wa ruuxun, ruux baa taho minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Fashfac noo shafeec qaad lanaa annaga ilaa rabbika, Rabbiga. Alaa taraa miyaadan arkaynin maa waxa naxnu annagu fiihi dhexdii aan ku sugannahay? Alaa taraa miyaadan arkaynin maa waxa qad balaqnaa na soo gaaro dhib iyo mashaakilah? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa lahum ayaga Ciisa, Ciise sala Allahu calayhi wasalama: inna Rabbii, Rabbigay, qad qadiba wuu carooday alyowma maantay qadaban caro lam yaqdab uusan caroon qablahu ka hor midlahu asagoo kale, walan yaqdaba mana caroon doono bacdahu maanta ka bacdi midlahu asagoo kale. Walam yadkur muusan sheegan demban wax dembi ah. Nebi Aadan geed baan cunay buu, Ibraahimna been baan sheegay buu, Nebi Muusena qof baan dilay buu. Laakiin Nebi Ciise markii loo yimid keliya wuxuu sheegtay Ilaahay inuu caraysan yahay, hawshaana uusan waxba ka qaban karin, laakiin dembigaasaan sameeyey muusan odhan. Xadiidkan sida ku cad sidaasuu ku yidhi. Marka nafsii nafsii, idhabuu aada ilaa hayri aniga cid aan ahayn, idhabuu aada ilaa Muxamedin, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama. Fa ya'tuuna way u imaanayaan. Fa yaquuluuna waxay leeyihin: yaa Muxamedu, Muxamedow, anta adigu rasuulullaahi, alla rasuulkiisii baa taha, wa khaatamu lambiyaa'i, ambiyada kii lagu gebagabeeyaa taha. Waqafara Allaahu, Allah kuu dhaafay, laka adiga maa wixii taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga ah iyo wamaa wixii ta'akhara dib marayba. Dembiga hormaray oo Nebi Maxamed loo dhaafay muxuu yahay? Kase dambeoo Nebi Maxamed loo dhaafay muxuu yahaa? Alimaamu Nawawi wuxuu sheegay raxmatullaahi calayhi ilaa lix qowl inay ku jirto tafsiirka kelmaddaas, wuxuuna ka soo guuriyey Qaadi Ciyaad. Wuxuu leeyahay dembiga Nebi Maxamed u hormaroo la sheegayo waxaa weeyaan maa kaana qabla nubuwati, waa wixii Nebi Maxamed risaaladiisa ka horreeya Ilaahay u dhaafa. Dembiga dambeoo la sheegayana waa cismada Ilaahay markuu nebi ka dhigay wixii ka dambeeyey dembi uu ka ilaaliyey. Waxaa kaloo culummada gobolkood mareen dembiga Nebi Maxamed la sheegayo leeyahay dembigaaga hore iyo kaaga dambaba waa dembiga ummaddiisu ay gashay wey. Dembiga ummaddaadaa la dhaafaya, waa ummaddii marka mudatay in dembigooda la dhaafo oo islaamtay, ummaddaasaa laga hadlaya. Qolyaha waxay leeyihiin saddexaad, dembiga Nebi Maxamedoo la sheegaya waxa weeye waa wixii sahwi nebiga kaga dhacaya, ismoodsiis ama ta'wiil uu si wax u fasirtay Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u waxyoonin. Qolyaha afraad baa waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa dembiga Nebi Maxamed oo hormaray waa dembigii Nebi Aadan uu galayoo haddeer aan soo marayno uu lahaa geed baa la yidhahaa cunin oo Ilaahay baan ku caasi garooba. Dembiga damboo la sheegayana waa dembiga ummaddiisa. Waa tafsiir daciif. Sababtu waxaa weeye Nebi Aadan dembigiisii in Nebi Maxamed la yidhahda dembigaagaa lagu dhaafo, dembiga loo dhaafayna uu yahay Nebi Aadam dembigu galay. Dembiga Nebi Aadan Nebi Maxamed shuqul kuma leh sal alla alayhi wasalama. Qowl shanaad baa wuxuu leeyahay culummada gobol ka midu ay mareen Nebi Maxamedow dembigaaga hore iyo kaaga dambaa la dhaafa waxaa loola jeedaa mar walba waa laguu dambi dhaafa, xataa dembi hadduu kaa dhici lahaa maba kaa dhacayo, Ilahay baa kaa ilaashay. Ugu dambayn culummada qayb ka midu waxay ku fasireen ay leeyihiin dembiga Nebi Maxamed oo la dhaafo meeshaan lagu sheegay, Qur-aankana lagu sheegay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, waxa weeye waa nasahid Ilaahay Nebi Maxamed uu ka nasahay dembiba inuu galaba. Marka aaraadaasaa ku jirta. Ishfac noo shafeec qaad lanaa annaga ilaa rabbika, Rabbiga erge noo weydii. Alaa taraa miyaadan arkaynin maa waxa naxnu annagu fiihi dhexdii aan ku sugannahay? Alaa taraa miyaadan arkaynin maa waxa qad balaqanaa na soo gaaray? Nebi Maxamed markii intaa loola yimid wuxuu yidhi: fa andaliquu waan tegayaa, fa aatii waan imaanayaa taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, fa aqacu waan dhacayaa saajidan xaalaanahay mid u sujuudsan lirabbii Rabbigay. Uma yaftaxu llaahu, Ilaahay baa ii furaya calaya dushayda, wa yulhimunii igu ilhaaminayo igu hanuuninaya min maxaamidihi ammaanyaalihiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday, wa xusni hanaa'i iyo faalla ammaanid calayhi dusha aan faalla ammaano shay-an shay Shaygaasoo lam yaftaxuu uusan u furin liaxadin qofoo qabli aniga iga horreeyey. Uma yuqaalu, waxaa lay dhahayaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaado, sujuudda ka soo toos, sal weydiiso, tucdah, waa lagu siin, ishfac, shafaaco qaad, tushafac, waa lagaa shafaaco aqbalin. Fa arfacu, kor baan usoo qaadayaa ra'sii, madaxayga. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, ummatii ummatii, ilaahu ummadayda ummadayda. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, adkhil, waxaad gelisaa, aljannata, jannada waxaad gelisaa, min ummatika, ummadaada xaggooda xaaluu ka ahaaday, man duulka laa xisaaba, wax xisaab la yidhaahdo, calayhi dushiisa aysan ku sugnayn, min albaabi, albaabka xaggiisa ka geli, al aymani ee midig, oo min abwaabiljannati, jannada albaabaheeda ka mid a. Ilahu nagu dar. Waa dad aan wax xisaaba maraynin oo aan cadaab maraynin, jannadana albaabada kuwa midigta uga ayay ka gelayaan. Kow, wahum ayagu shurakaau nnaasi, dadka kuwa la wadaaga weeye, fii maa siwaa daalika, albaabkaa wixii ka soo haroo min al albaabi, albaabada ka mid a. Albaabkaa midigtahay jannada ka gelayaan, laakiin albaabada kaleeto oo kuwaa ka soo harayna ummadda kale waa la wadaagayaan dadkaasu, wax xisaab iyo cadaabana ma arkayaan. Nebi Moxamed baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nebi Moxamed naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, innamaa bayna almisraacayni, almisraacayn waa aljaanibayn, innamaa bayna almisraacayni, labada jaanib iyo labada dhinac inta u dhaxayso, min masaarici iljannati, jannada albaabadeeda ka mida dhinacyadeeda, lakamaa bayna Makata, Maka iyo wahajara, Hajar, meesha Hajar la yidhahday inta udhexaysoo kale weeye, ow kamaa bayna Makata, Maka iyo wa Busra, magaalada Ciraaq ku taalloo Busre loo yaqaano, iyo Maka inta u dhaxaysa baa waxaa dhan albaabka fidqadihiisa yareerka ah jannada albaabkaas. Hadaakani xadiidun saxiixun muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideeyon ka qaadanaynaa qodobo dhowr ah, arrimo muhim ah marka la raba in laga hadlo dadka waaweyn in lagu ixtiraamo, ayaga lagu hormaro. Dadkaani arrin muhimay meesha u taagan yihiin qiyaamada, dhibaato iyo mashaakil bay haystaan. Aadamaha ruuxii ugu da'weynaayo ay ka soo askumeen bay ku bilaabeen: Nebi Aadamow, Nebi Nuuxow, rasuulkii ugu horreeye weeyaan. Ambiyada Ilahay bay saa ugu wareegayaan, da'weynidiina way tixgeliyeen. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey da ahaan haddii lagugu tixgeliyo oo wax lagugu weydiiyo, lagugu fadilo, inaad dadkaas adiguna da'daas ay kugu istixgeliyeen aad u tixgelisidoo ka aqbashid. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey su-aal isweydiin mudan ay tahay: haddii Nebi Moxamed ba hawshaan iska leeyahay, rafaadkan tirada badanba maxay u soo mareeno markii horeba asagay uga bilaabi waayeen? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa la rabaa fadliga Nebi Moxamed in ummaddo dhan maalinkaa la dareensiiya sala allahu caleyhi wasalam. Sababtu waxaa weeye, markii ugu horraysayba hadday odhan lahayeen: "Maxamedow, noo shafeeco qaad," Maxamedna hawshaa uu shafeeco qaadi lahaa. Waxaa dadka qaar ka midu u arki lahaayeen wax ambiyadoo dhanu ay wada awoodaan, laakiin Nebi Moxamed hadda uun keliya uu loo xirsaaray. Laakiin markay ogaadaan ululcasmigii oo dhan inay gacanta ka taagteen, Nebi Aadan uu kari waayey, oo Nebi Muuse ka haybaystay, oo Nebi Ciise ka haybaystay, oo Nebi Nuux faraha kala baxay, Nebi Moxamed inuu hawsha keliga qabtay arkeen, waxay ogaanayaan ruux kaloo qaban karaya inuusan jirin. Marka waa fadiilo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la baraya dadka inuu ummadda wax dheeriyo, xataa ambiyada. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa Ilaahay khalqigiisa inuu Nebi Moxamed ka fadilay sala allahu calayhi wasalam, waayo wuxuu awooday shafaaco ruux awoodaayo kale uusan jirin. Ruux kaloo awooda lama arka shafaacadaas. Alqisatu 41, qisada 41aad. Waqtigaa yar marka kitaabka inaan boobsinaan rabnaa insha Allahu tacala. Haddii waqtigu idinku dheeraado iska raali noqda, inuusan ka darinna waa laga yaabaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: ixtaja, waxaa dooday, Aadamu, Aadam iyo wa Muusaa, Muuse, Nebi Aadam iyo Nebi Muusaa dooday. Faqaala Muusaa, Nebi Muusaa lahu, faqaala Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi, lahu Aadam: yaa Aadamu, Aadamow, anta adugu abuunaa, aabbaheen baata, aabbahaya aad ahaatide, khayabtanaa, waadna hoojisayoo waadna dullaysa, wa akhrajtanaa, waxaad naga soo saartay, min aljannati, jannada. Ilaahay baa janno inta kugu abuuray baad jannada naga soo saartay. Qaala Aadamu, Aadam wuxuu ku yidhi, lahu Muusa: yaa Muusa, Muusow, isdafaaka allaahu, Allah ku doortay, bikalaamihi, kalaamkiisa, wa khata, wuxuu kuu qoray, laka adiga, biyadihi, gacantiisa ayuu Towraad kugu qoray. Macnaha Towraad Ilaahay ma abuurin, laakiin waa waxyi Ilaahay gacantuu kugu qora.
Ataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa wiil yahow? Leanna wiil buu u yahaa. Wiilkaygiioo, ma waxaad igu canaanan calaa amrin, arrin, arrinkaasoo qadarahu llaahu, alla uu ii qadaray, calaya, dushayda inaan sameeyo, qabla an yakhluqanii, intuusan i abuurin ka hor, biarbaciina sana, intuusan i abuurin 40 sano ka hor buu Ilaahay wuxuu go'aamiye inaan geeddaa cuni doono, arrinkaas samayn doono. Faxaja Aadamu, Aadam baa wuxuu ka gar helay Muusaa, Muuse. Faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Hadaakani xadiidun saxiixun muttafaqun calayh. Xadiidkan isaan waa ku gaaban yahay, laakiin siyaaqa Muslim markaad fiirisid dood dheer dheer baa dhex martay. Doodda dhex martay waxaa ka mid ahaa, Muusa hadlayoo wuxuu yidhi: "Anta Aadamu alladii khalaqaka Allaahu biyadihi." Waxaad tahay Aadamkii Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxihi, Ilaahina naftiisa uu ku afuufay. Wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisa Alla kuu sujuudsiiye. Wa askanaka fii jannatihi, jannadiisana waa ku dejiyey. Intaasoo barwaaqaaha Ilaahay inta isugu kaa daray. Humma ahbata annaasa bikhatii'atika ila alardi, dadkii baa jannada ka soo daadisay oo ka soo saartay oo ka soo bixis. Dembi adigu aad samaysay sababkiis baad nooga soo saartay. Nebi Aadan baa garramay oo wuxuu yidhi: "Anta Muusa alladii istafaaka allaahu birisaalaatihi wa bikalaamihi." Waxaa tahay Nebi Muuse oo Ilaahay uu rasuulkiis risaaladiisa iyo hadalkiisaba u doortay. Actaaka allaahu alalwaaxa fiiha tibyaanu kulli shay. Wuxuu Ilaahay ku siiyey alwaax wax walba caddayntoodu ay ku qoran yihiin. Wa qarabaka najiyan, Ilaahayna wuu ku soo dhoweystay asagoo kula faqaya. Marka su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Fabikam wajadta allaaha kataba atawraata qabla an ukhlaqa?" Kitaabka Towreed, Ilaahay baan kugu dhaariyey Nebi Muusow, intaan lay abuurin ka hor wax ma kaga aragtay arrinkay ku saabsan? Muuse wuxuu yidhi: 40 caaman. Waxaan arkay, buu yidhi, intaan lagu abuurin 40 sano ka hor inay ku qornayd kitaabkii Towreedahay oo Ilaahay iisoo dhibaa. Waxaa ku qornayd Nebi Aadan intaan la abuurin ka hor 40 sano baa Ilaahay u qadaray oo jaangooyey inuu geeddaas cuno. Aadan baa hadloo wuxuu yidhi: "Fahal wajadta fiiha wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa?" Horta ma aragtay, buu yidhi, intaan lay abuurin ka hor 40 sano inay wax dhaceen? Haa. Waxaas maxay ahaydeen? Ma ku qorayd fa casaa Aadamu rabbahu faqawaa, Nebi Aadam Ilaahay buu ku caasigarooba, waa dhumay? Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Nacamha, waa ku qoranay kitaabkii la iisoo dhiibo Towrada waa ku qoray." Markaasuu Nebi Aadam la hadlo, wuxuu yidhi: "Afataluumunii in camaltu camalan katabahu llaahu calaya an acmalahu qabla an yakhluqanii biarbaciina sana? Oo ma waxaad igu canaanan haddii aan sameeyey wax Ilaahay ii jaangooyey 40 sano ka hor intaan lay abuurin inaan samayn doono, Ilaahay uu ii qoray, kitaabkaagana lagu sheegay xataa, miyaad igu canaanaysaa bi wiilkaygiiyo? Markaasuu aamus, shib, kamuusan hadlin, waa laga gar hela. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa qodobo dhowr oo ay ka mid tahay dadka saalixiinta hoowan wanaagsan, ayagoo wanaagsan oo isjecel, inay dood cilmiyeed dhex mari karto, ay isweydaarsan karaan, ceebna aysan ahayn. Waa Nebi Muuse iyo Nebi Aadam waa doodayaan. Nabi Khadar iyo nebi waxaan soo marray kee ka ah nebi kale? Nebi Muusena waa soo marrayo erayaal isweydaarsanaya. Taxaawurka iyo mujaadalada iyo dood cilmiyeedka noocaas oo kaleeta ahi dadka saalixiinta inay dhex mari karto. Laakiin waxaa muhim ah in la ogaadana ay mudan tahay, haddaad rabtid inaad dadkaa ku dayatidna ay kuu habboon tahay, markaad doodaysid hadafkaagu inuu yahay xaq raadis. Xaqu hadduu kuu caddaado, lagaa gar helan, aad aamustid, inaad loo yar qabsatid oo sii dagaalantid oo aad bus isku kicisid oo aad dagaalanto caytatid lama rabo. Nebi Muuse markii laga gar helay waa aamus, shib, dib baan wax usoo baaranayaa iyo waxaas midna ma jiraan. Waa nebi Ilaah, kudayashaa inoogu sugan. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey haddii la doodayo gobonnimada waxaa ka mid a marka la doodayo dood cilmiyada ay jirto, qofka kula doodayaa waxa fadli iyo wanaag uu leeyahay inaad u qirsan tahay horta. Hadduu dulqaad badan yahay, hadduu akhlaaq wanaagsan yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, brofesor hadduu yahay, qof wax wanaagsan oo kudayasho leh hadduu yahay, wanaaggiisa sheeg. Nebi Aadan iyo Nebi Muuse mid walboo ka mid ah kan kale wanaaggiisu sheegaya. Ilahay baa gacantiisa kugu abuuray, waxaa tahay basharkii aadamaha laga abuuray. Isaguna wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahay soo dirtay baa tahay, Ilaahay baa kula hadlay, wuu ku soo dhowaystay. Qofka kula doodayo, dood cilmiyeedka kula samaynaya, ha baksin, ha caayin. Caalamka maanta waxaa ka jira inta la yidhahdo idaacada iyo wax la qabto, waa la dood cilmiyeed baa la samaynaya, in la iscaayo oo qofkan qofka uusan waxba u ogolan waa jafaa. Arrinkaasu saxna ma ah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey Ilaahay qadarkiisa saabiqa uu kuu qadaray Inaad mar walba maraysi. Wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'ista iyo fadaa'isha Nebi Aadan uu ku khaas yeelay. Waxaa ka mid ah Ilaahay gacantiisa inuu ku abuuray, waa sifo sifooyinkiisa ka mid ah. Waxau kaloo xadiidku ina tusinayaa Nebiyullaahi Muuse fadliga uu leeyahay, kitaabka lagu soo dejiyana fadliga uu lahaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay gacantiisa inuu ku qoray subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah uu xadiidku inoo faa'iideeyey oon ka qaadanayna kitaabkii Towreeda hore inay ku qornayd tilmaamihii Nebiyullaahi Aadan iyo wuxuu mari doonaa gobol ka mid ah inay ku qornayd. Waa xaqiiqa cilmiya oo haybiya oo Nebi Maxamed uu ka warramay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Taana xadiidku wuu inoo faa'idaynaya, waa ka qaadayna. Alqisatu athaaminatu thaaniyatu walarbacuun ayadaan ku gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Qisada 42aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: arbacatun, afar qolo, yaxtajuuna, way doodi doonaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Ilaahay bay la hadlayaanoo dood bay la imaanayaan. Kan koobaad waxa weeye rajulun, nin, ninkaasoo asamu, dhagoole ah, kaasoo laa yasmacu, aan maqlayn, shay-an, waxba. Waa dhagoolo nag ah, waxba maqli maayo. Kan labaad waa rajulun, nin, axmaqu oo bahluul ah, waa dabaal doqon ah, isagoo doqon u dhasha. Ka saddexaad waa rajulu, nin weeye, harimun ee gaboobay oo waayeel ah, asaasiq noqday. Kan afraada ugu dambeeya waa rajulu, nin, maata, dhintay, fii fatratin amin fatra ah oo wax risaalahu aysan soo gaarin. Afartaa qolo qiyaamada markay yimaadaan mid walba xujuu la imaan. Fa ama alasamu, dhagoolkii, fa yaquulu, wuxuu odhan: rabbi, rabbigayow, laqad jaa'a, wuu yimid, alislaamu, islaamku, walxaal maa asmacu, aanan maqlayn, shay-an, waxba. Haddaana waxba maqlayn oo wixii rasuulku wadayba aanan waxba ka maqlayn, Ilaahuma muta in la i cadaabee jannada i geli buu odhanaya. Wa ama alaxmaqu, doqonkii, fa yaquulu, wuxuu odhan: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiow, jaa'a, wuu yimid, alislaamu, islaamku, walxaal maa acqilu, aana fahmayn, shay-an, waxba, walxaal asibyaanu, ciyaalkuna, yakhdifuunanii, ay ugu tuurtuurayaan, bilbacri, saala iyo digo. Ciyaalku ayadoo i tuuryanayaan oo la i cayrsado, dariiqyada aan wareego oo aan doqon ahay, aan rajo lahayn baa risaaladu timi. Wa ama alharimu, waayeelkii, fa yaquulu, wuxuu odhan: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, laqad jaa'a, wuu yimid, alislaamu, islaamku, wamaa acqilu, walxal maa acqilu, aana fahmayn, shay-an, waxba. Maskaxda baa isku kay dhexyaacdo, waa isduqeeyey. Wa ama aladii, ruuxii, maata, geeriyooday, filfatrati, waqtigii fatrada ahay oo labada risaalo u dhexaysay, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, maa ataanii, iima imaan, rasuulun, rasuulkaasoo laka, adiga kuu sugnaaday. Wax rasuuloo farriin sidaba anigu ma aragba, maxaa laigu cadaabaaba? Fa ya'khudu, Ilaahay wuxuu ka qaadayaa, mawaahiiqahum, ballamadooda dhaarta lagu adkeeyey, la yutiicannahu, inay Ilaahay atiici doonaan. Wuxuu odhanayaa: ballan ma ii qaadaysaan hadda haddaan idiin cudurdaaroon rasuul idiin soo diroon idin daayaba inaad rasuulkayga atiici doontaan oo aan dhagaha idiin furo oo aan indhaha idiin furo oon shaxshax idinka dhigo? Fa yursilu, wuxuu u soo dirayaa, ilayhim, ayaga, oo uu ku leeyahay: an idkhuluu, gala, annaara, naarta, orda naartaas iyo dabkaa shidan gala, kulligii ku xarooda dabkaasuu leeyahay. Haddaad ogolayaal tihiin, haddaad waalwaalan tihiin, haddaad waayeela tihiin, gala. Faman, ruuxii, dakhala, galahaa, naartaas, kaanat, waxay ahaanaysaa, calayhi, dushiisa, bardan, qabow iyo wasalaama, nabadgelyo. Waman, ruuxii, lam yadkhul, aan gelin, haa, ayada oo yidhaahda: Ilaahayow, waxaan ka cararayo o u doodayayba dabka carar bay ahayd, haddana dabbaad ii wadaa, rasuulle ima soo gaarinoo dhagool baan ahaa, Ilaahu dabka iga daa, ruux yidhahdo Ilaahay isku soo taaga, Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaan rasuul kuu soo diri lahaa adoo dhaga qabana, sida unbaad isugu taagi lahayd, lianna aniga Allahadu hortaagantaadi caasidaye, maxaad ka sheegtaa adoo adduun jooga? Suxiba, waa loo jiidayaa, ilayha, naarta xaggeeda, gal naartaa la leeyahay, naartaa la gelinaya. Hadaa kana xadiidun, xadiid weeye, saxiixun oo saxiixa, akhrajahu Axmedu walbazaaru wabnu Abi Caasim fi sunna, Ibnu Abi Caasimna sunnu ku wariyey, walbayhaqiyu fi lictiqaad can Abi Hurayrata wa can Alaswad ibni Surec. Qaala Albayhaqiyu, wuxuu yidhi lixadiidi ilbaabi, xadiidkan wuxuu Abu Hurayra Bayhaqi ka yidhi: hada isnaadun saxiix, waa sanad saxiixa. Ninka la yidhaha Cabdulxaq Alishbiili baa sidoo kale saxiix yeelay, Muqbilulhaadici sidoo kale asuguna waa sugan yahay buu yidhi. Xadiidkani waxay culimmadu u deliishadaan aakhare marka la tago Ilaahay dadka inuu takliif qaar ka mida saari doono. Naarta gala waa camal la falayo oo la raba inay camal falaan, kii camalkaa diidana cadaab Ilaahay uu ku mudanayo, kii yeelana uu janno ku mudanayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay qiyaamada dadka waxyaaluhu ku kallifayo. Casharkeennii shalay baa waxaa ku jirtay Ilaahay dad uusan sujuudba ugu talagelin inuu yidhahda sujuuda. Soo shala maynaan soo marin munaafiqiintii oo dhabarku uu noqonaya laf ma sujuudi karaan.
Waxaa ka mid a dad Ilaahay uusan ugu talagelin jidka siraad inay ka gudbaan, Ilaahay inuu leeyahay ka tillaabsada, markay lugta la aadaanna waa la gafsiinaya. Marka waxaa ka mid a ninkii aan soo marray oo jannada dadka galay ruuxii ugu dambeeyey ahaa, takliif baa la saara, ballan buu Ilahay la geliya, ballankaa ka bixin, soco, geeddaa fadhiiso, mar dambena waxay weydiisan. Soomaynaan soo marin? Takaaliif baa aakhara ka jirto, dad cudurdaar sheeganaya aakhara imaan. Takaaliifla waa jiri doontaa aakharo, laakiin tii adduunyada way ka duwanaan doontaa. Taana xadiidku wayna tusinaya, waa ka faa'idaysana. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.